Mas-uuliyiinta baanka caalami ee Premier Bank oo dhowaan xafiis ka furtay magaalada Hargeysa ayaa sheegay inay ku shaqayn doonaan sifaada sharciga Islaamka. Xasan Maaldhidar ayaa warkaasi inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Mas-uuliyiinta sare ee bangiga caalamiga ee Premier Bank oo laga leeyahay Somaliland ayaa kulan ay ku qabteen magaalada Hargeysa waxaa lagu shaaciyey in Premier Bank uu ku shaqeeyo hanaanka shareecada Islaamka, isla markaasina aanu ku shaqaynin habka ribada. Ugu horeyn, guddoomiyaha Premier Bank Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Ismaaciil ayaa ka warbixiyey adeegyada casriga ah ee uu soo kordhiyey Premier Bank. Guddoomiyaha Baanka Dhexe Maxamed Cabdi Ibraahim Dhoobaale ayaa ka marakacay Premier Bank inuu ka mid yahay bangiyada ku shaqeeya habka shareecada Islaamka.
Qodobka koowaad oo ah in bangiga Premier Bank uu yahay bangi islaamiya oo ku shaqeeya nidaamka bangiyada islaamiga ku shaqeeyaan. Taa macnaheedu waxa weeye adeeg kasta oo maaliyadeed uu baanku bixinayaa waa adeeg ku salaysan hanti uu ama u iibinayo macmiilka ama uu kula shuraakoobayo bangigu. Dad badan baa kaarka aanu issue garayno ama kaarka aanu macaamiisha siino ee Master Cardka si qaldan laga yaaba inay u fahmeen ama iyagu ay u tarjumteen. Marka qodobkaan doonayno isna inaanu saxno waxa weeye kaarkaanu bixinaa waa debit card, oo macnaheedu yahay macmiilku lacagta accountka ugu jirta ama xisaabta Premier Bank ugu jirta, marka lacagtii accountka ugu jirtay ayuu qofku isticmaalaya. Dad badan baa marka waxay isku qaldayaan credit card iyo debit card. Yani credit cardka waxa weye qofku waxbaa la deyminayaa.
Bangiga dhexe marka laga tago, bangiyada kale waa bangiyo islaami ah.
Culimaaudiinka kale ah Sheekh Ciise Maxamuud Cabdilaahi iyo Sheekh Xasan Cabdisalaan ayaa ka warramay muhiimadda ay leeyihiin bangiyada ku shaqeeya habka shareecada Islaamka.
Hadda ay qaldaynin, ijcal baynaka wa bayna mutawica, ijcal baynaka wa bayna naari mutawacan. Sheekhaasaan hoosgelina, Sheekh Ciise iyo raggaa boorka idinka idiin taallaa ilaa si.
Runtii laakiinse nasiib wanaag, fikraddii waxaa si aada u qiimo badan u soo dhaweeyey bankigan Premier Bank ayaa aada u soo dhaweeyey. Sidiiba runtii processkaan ku bilownay. Premier Bank waxay aqbaleen inay bixiyaan lacagtii maalgelinta ahayd, oo runtii ah lacag bilaash ah, aan dayn ahayn, oo ardayda ay siinayaan.
Bangiyada islaamigu markaan kusoo dhawaano, waxay ujeeddo u taageen waxa weeye waxay bedil ka yihiin oy bedelayaan bangiyada ku shaqeeya dulsaarka.
Xasan Maaldhidar, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.